Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed oo weji hor la yeelatay, iyo Madaxweyne Laftagareen oo u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena u sheegay inaysan ciidanka badbaado ka shaqaynaynin maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee looga dhawaaqay shalayto magaalada Baydhabo, xaaladda guud ee maamulkaasi iyo muddo kororsiga Laftagareen uu ku adkaysanayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo isbedello ka sameeyey gobolka Gedo, iyadoo ciidamo kale lagu bedelay ciidamadii Itoobiyaanka ee ilaalinayay garoonka diyuuradaha degmada Doolow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey xilliga dib waddanka lagu soo celinayo ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanayo waddanka Eritrea, iyo xildhibaanada Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar oo toddobaadkan kusoo wajahan Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay iyadoo muddoxileedka Madaxweyne Laftagareen uu ku ekaa habeennimadii xalayto, islamarkaasina haatan uu ku joogo muddo kororsigii sanadka dheeraadka ee u sameeyeen baarlamanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxaa ku furmay buuq siyaasadeed oo ay abaabulayaan xildhibaanada mucaaradka ku ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale Baydhabo looga dhawaaqay ciidanka badbaadada ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Laftagareen oo isaga qudhiisa aan dhag jalaq u siinaynin go'aanada ay qaadanayaan mucaaradka ayaa dhankiisa waxa uu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada afaraad ee doorashadiisa. Laftagareen ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, sida doorashada iyo doodda mucaaradka ka soo horjoodo. Ugu horrayntii waxa uu si adag uga hor yimid badbaadada Koonfur Galbeed oo looga dhawaaqay Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu tilmaamay inuu ka xun yahay abaabulka qorshahaasi, sidoo kalena uu xusay inaysan ka shaqayn karin Baydhabo abaabul noocaasi ah. Laftagareen waxa uu shaaca ka qaaday in kuwa la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed looga baahan yahay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee u bilaabatay maanta, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharci ah oo baarlamanka Koonfur Galbeed ay u meelmariyeen. Waxaa kale oo khudbadiisa ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, isaga oo yidhi qof xanaaqsan sharciyadeenna iyo dowladnimada waxba kama beddeli karo. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysaa xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashooyinka, balse waxaa loo ballansan yahay shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kaasi oo dhici doono 5-ta bisha Janaayo ee sanadka nagu soo aadan 2023-da.
Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo, Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanayo. IDPska iyo maatadan intii joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaca fariisanayee, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horreysa markaa qabatid noo soo noqo. Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray, oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, hal sano iyo 5 bilood zaa'id ah inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanayo, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? Hal sana iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqaynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go-doon ah.
Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh oo wax garanayo maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay uu 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, "Sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay," uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna adaynuunay kasoo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayo waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadayo. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweyneynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo wada hadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegayaa in dowladda Itoobiya maanta isbeddel ay ku samaysay ciidamada ku sugan gudaha degmada Doolow, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Ururka Midowda Afrika ee ATMIS. Itoobiya ayaa ciidamada muddada dheer ku sugnaa garoonka diyuuradaha degmadaasi qaaday, waxaana dib loogu celiyey dalkooda iyada oo lagu soo beddelay kuwo kale. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ciidamadaasi, kuwo cusubna lagu soo dhoweeyey, ayaa lagu qabtay degmada Doolow, waxaana ka qayb galay taliyaha cusub ee NISA u qaabilsan gobolka Gedo dhowaan uu soo magacaabay Mahad Salaad oo lagu magacaabo Jamaal Xasan. Taliyaha oo madasha kula hadlay ayaa u mahadceliyey ciidamada la beddelay oo muddo sanada gacanta ku hayay garoonka Doolow, waxaana uu soo dhoweeyey kuwa cusub ee lasoo diray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wada shaqayn dhow ay la yeelan doonaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa nabad sugidda si loo xaqiijiyo amniga gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa ka mida dowladaha ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana inta badan ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Isbeddelka lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee ku jiro ATMIS ayaa ku soo aaday xilli toddobaadkan dib ay usoo cusboonaatay xiisadda muddada dheer ka taagnayd gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ciidamada Itoobiya lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii dhowaan lagu dilay taliyihii NISA ee gobolkaasi, Bakaal Kooke. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan u shaaciyey xilliga waddanka lagu soo celinayo ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loogu diray waddanka Eritreya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaanin la soo celinayo ciidankaasi, islamarkaasina la dhammaystiri doono soo celinta ciidamada horaanta sanadka nagu soo aadan 2023-da, gaar ahaan bisha Janaayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin oo ciidankaasi ay ka go'an tahay dowladdiisa in la soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay waddanka Eritreya si loo soo celiyo ciidankaasi, iyadoo sidoo kale wadaxaajood uu la yeeshay madaxda Eritreya. Dhalinyaradan oo tababar ugu maqan dalka Eritreya muddo ku dhow 4 sannadood ayaa waxaa aad u yar macluumaadkooda laga heli karo, waxaana ay galeen tababar culus oo noocyo badan leh. Askartan ayaa waxaa la xaqiijiyey in tababarkii rasmiga ahaa uu u dhammaaday sanadkii 2020-kii, balse muddo 2 sano ah sababta ay uga maqan yihiin dalka ma jirto cid si rasmi ah ugu caddaysay bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa ayaa dowladdii Farmaajo waxa ay geysay waddanka Eritreya ciidamadan si ay tababar ugu soo qaataan halkaasi, balse Farmaajo markii xilka uu ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wargeliyey in ciidamada tababarka uu u dhammaaday. Sababta dowladdiisa ay uga gaabisay in waddanka dib lagu soo celiyana ay ahayd inay ka hortagaan xiisad ka dhalato arrintaasi, maadaama Waddanka xilli doorasho uu ku jiray. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa la filayaa inay soo gaarto toddobaadkan Soomaaliya, sida ay sheegeen ilawareedyo. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah iyo Soomaali ah ee loo doorto Kongareeska Maraykanka ayaa la filayaa in ay tagto magaalada Garowe maalinta Khamiista, sida wararka ay sheegayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa soo dhoweyn doonaa Ilhaan. Ilhaan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa asal ahaan ka soo jeedaa Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ilhaan ayaa sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto Aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Booqashadeeda ayaa noqon doontaa tii ugu horreysay ee Ilhaan ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Waxaa toddobaadkii tegey qayb ay ka noqotay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo halka laga soo doorto. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.